Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada degdega ah oon xilligan idiin hayna waxaa ka mid ah, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Jenaraal Sane Cabdulla Gaab iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay markii ugu horreysay wadahadal qadka taleefanka ay yeesheen. Wadahadalka waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray in Saney Cabdulle uu ciidamo ku taageero madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajona uu bixiyo dakhli lacageed oo dhan 1.3 milyan oo dollar iyo intaas in ka badan si loo kaabo ciidankii Badbaado Qaran oo dib markaas loo aasaasayo. Dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa goor dhoweed waxay iskaga huleeleen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey umuurtaasi ayaan rabaa inaan kugu soo koobo wararkan ee saaka ee soo dhowow daawade. Saney Cabdulla Gaab oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, balse maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda lasoo sheegayaa in labada dhinac yeesheen markii ugu horreysay 4 sano kadib wadahadal qadka taleefanka ah. Saney Cabdulla waxa uu ka mid ahaa raggii Farmaajo ku qasbay inuu talada dalka wareejiyo oo uu markaasi gebi ahaanba iskaga tanaasulo ama uu iskaga tago iyo inuu oggolaado doorasho inay dalka ka dhacdo. Haddana inuu Saney Cabdulle oo waco madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo wixii hore laga wada hadlo, la iska tirtiro, lagana tago, ayaa dad badan waxa ay arkaan in tani tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay juhdi, xoog iyo xeeladba gelinayey sidii loo kala furfuri lahaa ciidankii Badbaado Qaran. Laba sargaal oo ciidan oo ka agdhow Jenaraal Saney Cabdulle ayaa waxa ay xaqiijiyeen sugnaanshaha dhacdadan, ayagoona xaqiijiyey in warkan la doonaynin in faahfaahin dheeraada laga bixiyo, balse waxay sheegeen in teleefoonka ay ku wada hadleen Saney Cabdulle Gaab iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saney Cabdulle waxauu gacanta ku hayaa tiro ciidamo ah oo aad u tiro badan oo gaaraya 700 oo askari. Qoryaha ay wataanna waxaa ka mid ah qoryaha fudud ee daranduuriga u dhaca, hubka culus, baasuukayaasha iyo sidoo kale hub kale oo aad u tiro badan. Waana ciidan la sheegay in haddii loo baahdo in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbi doonaan inuu talada iska wareejiyo, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ergo u diro wakhtiyo badan ama dhowr jeer oo isxigxigta 24kii saacee lasoo dhaafay si markaasi wadaxaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Inay wadahadal yeeshaan Saney Cabdulle Gaab iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inay sidoo kale wadahadal yeeshaan Sheekh Shariif iyo Saney Cabdulle, waxa ay tani muujinaysaa ayaa layidhi in la abaabulo ciidankii Badbaado Qaran ee markaasi la doonayo in uu markaasi hormuud ka noqdo ciidamadaasi Saney Cabdulle Gaab oo laleeyahay lacaga malaayiin doolara ayaa loo ballanqaaday. Odowaa Yuusuf Raage ciidanka uu gacanta ku hayay ee Harti Abgaal ee Macawiisleyda ahaa ee 3000 gaarayey iyo ciidankan 700 gaaraya markii la isku daro waxay noqonayaan ku dhowaad 4000 oo ciidan ah. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo markaasi ka hortegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi sii joogo xilliga, islamarkaana ay fashilin doonaan muddo kororsiga uu markaasi damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida hadalka uu dhigeene. Dhinaca kalena haddaynu eegno wararka degdega ah ee ka imaanaya magaalada Balcad, wararka laga helaya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidankii Senatar Muuse Suudi Yalaxow ay markaas iskaga huleeleen magaalada Balcad, islamarkaana ay u jihaysteen dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhinaciisa kale. Dhinaca degmada Warshiikh ayay wararku tilmaamayaan in markaasi ay haatan aadeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Warar laisla dhex maraya ayaa waxay tilmaamayaan in khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Hurdug iyo sidoo kale Senatar Muuse Suudi Yalaxow ciidankiisa si hoose loo xaliyey, islamarkaasina laga wada hadlay in markaasi ay si toosa iskula shaqeeyaan labadaasi dhinac. Guddoomiyaha degmada Balcad iyo sidoo kale Saney Cabdulle Gaab ayaa waxaa la aaminsan yahay inay midaysay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in hubka dhigis uu ku samayn doono dhinacyadaasi.